Erayga ah 8 sano ka badan ma sugi karno Muqdisho. Waxaan samaysanaynaa maamul, waxaan samaysanaynaa system, waxaan samaysanaynaa inaan noolaanaa u baahana, waxaana rabnaa federaal. Waa waxa ay ku dagaalgaleen waay. Hadda marka ninka Xasan la qoondada ah oo shalay Maxamed oo kursiga kasoo baxdhahaya oo jasiire ku qabanayay shirka jaraa'id oo deganaa meeshaan la dhahayo Mariino soo degay, maantana inay Mariino degaanaa la rabaa, shirarkii jasiire inay ku qabtaanaa la rabaa. Xasan maandheed ma haysto, madaxweynihii horuu noqonaya, waddanka in dowladnimo loo raadiyay noqonaysaa. Haddii la diido, nin walba gurigiisuu joogaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar deg deg ayuu Turkigu aaday, wuxuuna rabaa in uu qorshe ka helo Turkiga dhaqaale fara badan si kheyraadka dalka Soomaaliya dhanba Turkiga loogu wareejiyo oo heshiiskii ay wadagaleen Xasan iyo Turkida, maadaama mandatekiisa uu dhaman yahay bil. Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May Turkiga ma kusii hayn doonaa? Bal dhegeyso siyaasadda Puntland ee ku aadan in dowladdii federaalka Soomaaliya shaxda ay wado kala furfurto. Xasan Sheekh Maxamuud wuu aaminsan yahay maamulka kaliya hortaagan inuu yahay maamulka Puntland iyo Jubbaland. Xasan wax kastoo isku dayay, Turkigana go'aano kastay qaadana beesha caalamka loo sheegay in kheyraadka dalka ay guranayaan. Xasan Sheekh Maxamuud uu u saxeey si kursiga loogu hayo. Walaalo, kursiga aan kugu haynayna, kheyraadka noo saxiixdeen. Erdogan hadda lagu dhegan yahay tooshka laga dawato in ummadii Soomaaliyeed oo shalay uu sheekeynaya wuu caawinaa, maanta waxay noqotay inuu kaga faa'iideysto duruufta oo kheyraadkooda la baxo. Bal si fiican u fiiri.
Saara, warka waa yar yahay.
Waaye.
Abaayo, waxa weeye kelmadaasun baan dhahayaa walaal, isu kelmadun baan dhahayaa, in badanna waa idin dhegaysanaya anigu hadal Abaayo, wax badan hadal badan ma hayo, laakiin taasaan anigu ku ogahay meesha talaa ka dhacday.
Saaro, hadal abaa.
Reerkaasi sidaasuu ku tashaday, reerna yaan laga duwin. Xamar ninkii u badan unbaa lagu tilmaamaya iyo ninkii maanta haya ee gacanta ku haya awoodda. Marka walaal, in reerkaasi waa tashaday, kamana degayna yidhaaheen cidina nagu xukumi mayso Xamar. Anigu markaa waxaan waxba yaan lagu daalin, dastuurkan iyo wuxuu bedelayna waa lagu raacsan yahay, waxba yaan lagu daalina, nin waliba meeshiisii ha hagaajistaan anigu leeyahay.
Ha Sahra, laakiin reer madaxweyne ma aha, nin baa madaxweyne ah walaashiis.
Maayo, waxba yaan la dhuundhuumo walaal, meel walba dad baa u badan, gobol walba dad baa u badan, dadkaasaa gacanta awoodda ku haya.
Firi. Sahra, may Sahra, firi, Sheekada waxaa nooga qaldaysaa, firi, waxaa nooga dhigaysaa reer inay madaxweyne yihiin, laakiin nin baa madaxweyne ah.
reer baa Madaxweynaha reer baa Xamar le, miyaa laysku haystaa meesha? Reer baa awoodda gacanta ku haya, reer baa sidan isku raacay.
I don't know Baa meesha ka imaanaysa.
Waayahay, hadday been tahay sidaa Faa'iisi sheegtay, Sheekh Shariif ha soo baxo, kuwii mucaaridka ha soo baxeen, Xasana ka hor yimaadana meesha ha ka soo saareen. Haddii kaloo laysla aamuso waa laysraacsan yahay, waa saan sheegayo. Ku soco.
Fiiri, yarkeenaan qaado fiiri wiilkaan maya, sug, waa kusiina qaadaan su-aal weydiina. Qaado, dhegeyso. Shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii gacmaha inta laga qabtay, banaankaa la istaajiyey, Rooble la keensaday, xataa kuwii uu xuquuqda u lahaa oo xildhibaanadiisa ahaa loo diiday oo Ceel Qaalow laga dooranayay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu fadhiyey. Yaa gacanta qabtay marka? Yaa gacanta qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Soomaaliyaa gacanta qabatay. Maxaa lagu qabtay oo la yiri mudaxileedkaaga waa kaa dhammaaday, halkaa fadhiiso? Xildhibaanadii isaga uu qoondada la lahaa baa loo soo saari waayey. Fahad Yaasiin oo ahaa taliyaha sirdoonka oo dowladda federaalka ah, kursigii uu xaqa u yeeshay oo wejiga ku faytay oo uu la fadhiistay Beledweyne uu la tegaa loo diiday. Ninka la dhahaya Yaasiin Farey oo ninkii ku-xigeenkiisa ahaana kursigii waa la siiyey. Fiiri dulmiga intaasoo dhan maxaa loogu amar ku taagleeyey ninka la leeyahay Farmaajo? Wakhtigaagi waa kaa dhammaaday, mudaxileedkaagi waa kaa dhammaaday, dowladda xilgaarsiinteeda waxaa ka shaqaynayo Rooblaa ka shaqaynayo. Warqaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way socon weyday oo ma socon kartaa la dhahay oo ma soconayso. Waxaa shaqaynaya guddiga doorashada iyo waxaa shaqaynaya Rooble. Hadda markii Xasan uu ka dhammaaday xilka, waa in banaanka intaan usoo wada baxno dhahnaa waktigaagi waa kaa dhammaaday, annagoo Soomaali ah waxaa shaqaynaya nimanka la dhahaayo guddi doorashooyina oo isla ogola hala keeno, xilgaarsiintana xukuumadda ha loo magacaabo, baarlamaankiina sidii albaabka la iskugu dhuftay oo uu iskugu dhuftay ninka la dhahay Saadiq John ha la iskugu dhufto. Soomaali markaasi wax wada yeelanaysaa. Laakiin haddii la dhaho aroy dal xaraashaha fadhaa, aroy waa fadhaa, aroy mudaxileedkiisu 5 sano waa, haddii la dhaho, hadda nin walba gurigiisuu joogaya. Qaado, ma ku qaldana? Aroy 5 sano waa hadday timaado, 5 sano waa, qof walba gurigiisuu joogaya. Walaal, ku soco, qaado.
Halkaa iga dhiib haddaba.
Waaya, marka bal aan at least aan Haya, qaada, qaada walaal, qaada.
Minister ma kaa horeeya?
Ah, okay. Warniyaho, horta waxyaaba badan baynu dhegeysanay meesha. Horta dastuur baynu ka hadlaynay iyo maamulkiisi, dastuurkiisi ansixintiisii iyo dhaqangelkiisii. Hadda Faisa waa degtay. Idaacad intay timaadaba idaacad bay dadka u shidaa inta badan, mise waad joogtaa? Sorry, raalli aho, waad joogtaa maanta.
Aniga idaacaddeeda waxba kaama gela, taada ku soco, maasha Allah i dheh.
Okay, maasha Allah.
Gabadha faraha ka qaadniyo.
Maasha Allah i dheh, walaal.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabadha
Laakiin waxaad isku daydaa keliya inaad dhegeysato wixii adigu aad sheegtay.
Maya, ani waa dhegaysanayaa, laakiin maasha Allah i dheh, walaal.
Ha, maasha Allah.
Ha, anigu fiiri, adigana nin waxaa tahay waqooyi bari ka imaaday degma Laascaano, anna gabar waxaan ahay Puntlander ah.
Ay, okay, waan kuu ogolahay.
Anna anaa wax rabaa, anna adigaa dad wax u rabti, taasaan ku kala duwana.
Thank you.
Anigu anaa wax rabay.
Aniga anaa wax rabaa, inaan wax noqdaan rabaa. Adigana waxaa rabtaa maalin walba qof inaa wax ka dhigtidaa rabtaa.
May, sidaad aaminsantahay adigu weeyaan. Aad halka muudkayga sidaad aaminsantahay adigu weeyaan. Waxaan dhegaysanay waxyaabo badan oo Soomaaliya ka soo dhacay oo hadda halkaan inooga sheegaysa ilaa 64-tii askartii kala cadhootay inqilaabka dhigtay inay ahayd dastuurkii iyo wixii lagu heshiiyey oo loo diiday meesha la yidhaahdo waqooyi loo diiday oo laga qadiyey oon waxba laga siinin. Waynu ognahay oo ciddii wasiiradii ugu fiicnaa iyo wixii ugu fiicnaa waxaa la siiyey waqooyi baa la wada siiyey. Wixii ka dhacay meeshana askar isqoonsatay bay 64-tii ahayd. Waa doodaadii hore markii hore ku jirtay, laakiin
Wasiiradee la siiyey?
Mar isugaan soo gal dee, wixii waad iga qasaysaan markaan soo dhigo.
Waa inaad noo sheegto wasiiradaasay haysteen inaana dhexdid waayo.
Waan kuu sheegayaa, waan kuu soo wadaa, i dhegeyso, i dhegeysta. Marka waxaynu soo marnay waxa dadka inaan ku dheeray, dad baa inala saaray, inaan ku dheereeyo ma doonayno. Marka waxa weeyaan
Haddaa warka noo sheegayso toos noogu sharax.
Waa idiin sharaxayaa, waa idiin sharaxayaa. Afar wasiir mayna ka qaadanin markay dowladdii ay tagtay ee la tegey halka? Afar wasiir lagama qaadanin. Dood iyo hadal celis inaan ka dhigin macnaha waan wadayaa. Waxaad ka soo celisaan dadkaan usoo dhigayaa, markiiba inaan ka baxaan rabaa oo inaan dee maanta o dhan saarnaada ma doonayo. Marka waxa weeyaan askar isqoonsatay baa meeshaas ka dhacday markii dambena, oo inqilaabkii markii horena ku wada socday. Markii dambena waqooyi keliya may ahayna, Soomaali oo dhan bay ka koobnayd. Waqooyi keliya oo inqilaab dhigayna mu ahayn, waynu wada ognahay. Dhowr 21, 22 nin meelahaas ahaa, 22 sarkaal bay ahaayeen, saynu wada ognahay. Soomaali oo dhan bay ka koobnaayeen intay leekayd oo inqilaabka halka ka dhigtay. Wuu dhicisoobay, waa laga soo tegey, askar baa meesha qabsatay. Waddankii si wacan bay u waday, saan isla wada ognahay, xoolo kamay urursanaynin. Markii waxaa ku jirtay hadalla halkaan ka dhegaysanayey, markii dowladdiis Maxamed Siyaad Barre qolaba qolay u dhiibtay, qolaba qolay tiri ka hortag, qolaba qolay qoryo ugu dhiibtay, dadku cunaha is wada hayeen. Midda aynu ognahay ee xaqiiqada waaqac yaallaan wuxuu ahaa jamhado, laba jamhadood inay abuurmeen, bannaanka inay u baxeen, askar la ahaa ragga xukunka haya, askar la ahaayoo biyo hoostood iska arkay inay ahaayeen, inay bannaanka aadeen. Taasina isla ognahay. Reerays haystay, Mareexaan iyo Hawiye laysugu dhiibay, Majeerteen iyo Hawiye laysugu dhiibay, Daarood iyo Isaaq laysugu dhiibay. Inagu ma ogin. Dowladdiisa markay dhacday cid waliba qorigay qaadatay, meesheeda ka qaadatay, oo markaa waa laisku baabooday farax, cid walba farax laisula tegi ilaa ay reer reer hoos hoos usii socoto. Taa waan isla wada ogna. Dastuurkaa yimi ka shaqayntiisii, dastuurka ka shaqayntiisii iyo raggii ra-iisul wasaareyaasha ee halkaa joogay, Muqdisho joogay, markii laga shaqaynayey ee xilka waayey, sabab dastuurkii lagu qoreeyey Garoowe lagu qoreeyey ee geedka timirtaa lala hoos fadhiyey badankoodii ku waayeen. Saacid kumuu waayin xilkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu gacanta qabto Kismaayo ka qabtay kumuu waayin. Wasiirre laysku shaandheeyey oo Faroola barhkood soo qoray buu diidey, xilkiina sidaa baa looga eriyey. Taasaynu wada macnaha taariikhdan ku noqonna, effectiga cadaynu ku noqonno. Marka waxa weeyaan meesha cid Puntland duulaan ku ahaydna may jirin. Qofkii aaminsan dee Puntland gaar baanu ahaanayaa Puntland first iyo inagu fikrado cusub imika soo baxay dee aaminsan oo waan go'ayaa aaminsan, isagu taasi jeebkay ku jirtaa. Laakiin meeshan waxaa laga shaqaynayaa Soomaali sidii loogaga shaqayn lahaa ee dastuurkan laisugu midayn lahaa, ee haddii ayna mar wada gaadhaynin waxaynu waaqicaynu wada ognahay. Dowladdu way khaldana'aan kartaa, wax way ka dulboodi kartaa, laakiin waxa ay u socota dowladdu kan iyo kii hore, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne kasii horreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud, kulligood dastuurka inay dhammaystiraan, dowladda ay meel mariyaan bay ku wada dhaarteen. Tii baana dabada la hayaa maanta. Maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan nin jeebkaa ku haysta qabiil oo leh 5 daqiiqo iyo 50 xildhibaan baan doonayaa, iyo fikradda kaloo kasoo horjeedoo ah sidaa maahee shacabkaas qofka ha hortago, codka isiiya ha yidhaahdo. Waa waxa meesha yaalla waaqica. Taasi hadday noqoto marka in maamul goboleed lagu duulaan lagu yahay, way noqonaysaa haa. Dowladdu inay markaa shaqadeeda ay qabsato iyadii meesha u taallaa.
Su'aasha la dhahay
Marka
Waa dhacdhacoosaa, ma aqaan internetka wax kaasi yihiin. Dadka kale dhan ma dhacayaan. Hadda qofka sideedaad haddaan soo saaro caawa dhan wuu dhacaa, bal iskaga jir.
Ha, marka waxaynu imaanaynaa kan ugu dambeeya, waan ka baxaya. Taasaan
Abaa waxaa keenaya, waa ku siinaa guray, adaa iskale. Waxaa keenaya inay dadka dhacdhacaan.
Waa kusoo
Shaashada lama garaacayo.
Dadkeena hoos fadhiya oo labada boqola waxay diideen shaashada.
Shaashada garaaca bal shaqo la'aanaa idin haysee.
Shaashada garaaca.
Haa.
Shaashada garaaca.
Haa.
Shaashada garaaca.
Shaashada intaad garaacdaan
Shaashada garaaca jinka jinka meesha lasoo wada dhigay.
Qolkana qarxiya si uu banaanka ugu soo baxo.
Waan degaya anigu, bilacay, qof kale meeshayda soo saar insha Allah.
Haye.
War shaashada garaaca ee saaxiibayaal. Marka waxa weeyaan dastuurkan baa hadda yimi. Faiza waxay noo sheegtay, waxay tiri baarlamaanka meesha joogay meesha waxbaba kama taraan, loomana baahnayn dastuur inay ansixiyaanna looma baahna totally baa hadalkay ku jirtay. Haddana mar kale waxayna tiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii loo dhaariyey ee dadku u dhaarteen xildhibaanada lagu soo saaray dastuurkii bannaanka uga saaray, oo waa xildhibaanadii diidi lahaa ama yeeli lahaa ee mucaaradka haba bannaanka uga saaray. Mar kalena maxaynu dhegaysanaynay? Loomaba baahnaba. Maxaa loo baahnaa markaa? Waa jeebaan qaadanaa labada fikradood. Waa sida haddeer minister sheegayay, dee wixii hadday isku qasmaan dhinac loo qaadan ma leh. Ama dastuurka aynu u dayno oo nidhaahno war xildhibaanadii lasoo dooray ee shanta daqiiqa kusoo wada baxay, way xaaraanta kusoo wada baxay, waynu wada ogeyn, laakiin Soomaali baa isku raacdo, way ku doo way waxaa la fadhiisiiyey baarlamaanka la fadhiisiiyey, waana lagu doortay, madaxweyney soo saareen, waxay ahaadaanba sharciyad baa la siiyey. Kuwii sharciyadda la siiyey baana maantana sharcigana ansixiyey. Xasan Sheekh Maxamed dastuur uu iska leeyahay ma jirto, isagu gacantiisa isagu iska leeyahay uu samaystay ma jirto. Macnaha markaan reality ka wada hadlayno waa idiin soo dhigay, ku socdo.
Horta gurayo, waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo dowladda 60-kii wasaaradihii la qaybiyey, wasaaradihii seere aaga ilaa iyo gaashaandhigiina waxa qaato waa kaas. Dadku way dhacayaan, war noo garaaca dee, horta maba hadlaynaba ilaa aad garaacdaan ama naga taga. 200 oo qof baa tiina, garaaca bal horta shaashada dhowr wax soo dira, haddii kale ummaddu way nagu daadaadanaysaa maanta oo dhan. Waa sidaa edhime waxaa igu lahayd magaceedana waa lay tuurayaa. Mareeg iminka dhowr jeer baa soo qabtay, aawey intuu ka baxay? Cibaado xitaa, haa, xitaa cibaado haddaa kusoo qabto xitaa waa dhece.
Qabo bal Wallahi dadka wax qof kasta wuxuu leeyahay maxay tuuraya laakiin
Hadda waxay dhahayaan fiiri gastiga dadka horta gastiga ku jira gastiga ka baxa.
Ha.
Booskaasna qofna ha usoo qabaninba hadduu dhaco hadda ducaysane.
Ha.
Had shaashada soo garaaca ilaa aa 50,000 gaarsiisaan, cidna la idiima soo qabanaayo. Fiiri adduunka Ha, adduunka gacmo wada jira wax ku gooyaan waxma
Ha, wax ma la soo qaban karo. Gurayo. Gurayo. Haddaba walaalo, waxaan rabaa inaan kuu sheego horta 60-kii Horta thank you, thank you, thank you guray.
Waxba ku shubin ceeb.
Dadkii
Intee naga daa hooyo.
60-kii naa gabadhaada adiga ilmahaaga naga gala muud. 60-kii horta waxa laysku dilo oo laysku qabsaday waxay ahaydba dowladdii aan dhexda laga noqonin, ma fahanti? Markii madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii dadka koonfurta kasoo jeeday ay qaateen, wasiiradii seere aagaana iyagaa qaatay, ma fahanti? Dowlad Hiraab iyo dowlad Maxamuud Saleebaan ay noqotay. Haddaa kuu sheegaynaa in adeer dastuurka Soomaaliya maanta kuu soo haray. Dastuurka Soomaaliya anigu ilaa iminka waa fahmi la ahay. Waa kaa waa la dhacaya, ma arkaysaa? Ducaysanow edhiin mayow, adaan ku tuuraya.
Ha soo qabanin
Ducaysanaa soo qabanaya.
No, waxaa dhici karta in aaba badan
abaayo ilaa ay shaashada 50 gaarsiiyaan qofna ha soo
Hadlina
ay u xiran yihiin.
qaban.
waa ku jiray hay tuuri aniga. Qof kale tuur.
Haya muudka gal Bilice.
Ha. Ha.
Adaa dadka soo qabanaysida ilaa ay shaashada 50 ku gaarsiiyaan ha soo qaban in adeere.
Ha, bal garaaca isducaysana adoo kuu banaanya.
Gestigana ka baxa, shaashadana soo garaaca.
Ha.
Qolkaasna TikTokaas usoo dira. Ta kale waxaan idin weydiinaya, annagaaba wax naga faa'iidaan oo wax idin fahansiino qaa'inimada Xasan iyo kooxdiisa idinka sheekaynee, dee qolkeenaaba la raba qolkeena inaa lambar one ka dhigtaan. Ducaysana ani waxba ma tuuro. Bilic markay joogto ee qolka iiga soo horeysa iyadaan ku ixtiraama.
Maya wallahi cidna kuma tuurayso, wejiga Ilaahay inaan cidna ku tuurayn.
Iyadaa waxaan ku ixtiraamaa dadka inay soo qabato ee iyadaa mas-uuliyadda iskale.
Maya. Maya, cidna kuma tuurayso, adigii cibaadaba shan jeer aa idin soo qabtay.
Bilada waxaa dhici karta Bilada waxaa dhici karta asaga laftirkiisa in aaba badan uu isticmaalayo oo aaba badan.
Ababka ka bax kale, ababka kale ka bax.
Ah.
Su'aalo badan la soo weydiinaya, waxaan ka jawaabaya, waxyar chance siiya, waan kaga degayahay.
Ha, maya, dhib ma lehe. Waxaan rabay marka guriga inaan kuu sheego xaqdaradii berigaas jirtay.
Dadka kale maa la tuuro? Waay 10 goor la tuuray.
Adi keliya maa cibaadaa dhacaysay, gabadh ka qof kalaa soo saaray.
Joojiyo.
Waa dhacay dhowr jeer baa dhacay.
Waa ku daalay
War walaalow, ma ku tuurayna, haddii kale haddaan ku tuuraya aniga maanta maskax ma hayo, idaa ducaysana kuma tuurine. Salli calaa nebi, maalin walba wejiga Ilaaha idinku dhaaranaaye, idinma tuurno, cid ku tuuri kartana male. Qolka haddaa kusoo qabto maxaa laguu tuuraabo? Hay.
Yaa tuuray? Waa la yaabana maanta 10 goor la tuuray.
Cidna kuma tuuraysa, qadkaa ku tuuraya. War meeshaa naga garaacaya qayow, qadkaa tuuraya, qadkaa ku tuuraya.
Ducaysana aab kale ama isticmaalaysaa WhatsApp iyo Facebook iyo waxyaaba kale.
Dadku qolka garaaci maayaane, anaa degayo soo garaacaya ikada.
Maya, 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 maya,
Maya, minister oo iska jooga, adiga waa kuu baahan, adigana waxaa la dagaalama helaya haddii kale.
Minister, adigoo inta saaran baa intaa muud gashadaa garaaci kartaa.
Maya, ha nagu garaa.
Maya, hoostaa fiican.
Fiiri gureyo, marka Soomaaliya horta meeshaas inaad ka bilaabatay. Wasiirada haddaa aragtid berigaa la doortayna aniga magacyadooda waa ku May, waxaan rabaa inaan sheego.
Bilicda fiiri hadda wuxuu galay. May ninka dhahay waa itoorta, hadda wuxuu galay aab kaluu galay, wuu maqan yahay, wuu dhacayaaba.
Telefoona ku maqan, uu dhacaa.
Ha, wuu dhacaya.
Wasiirada xilligaa la tuuray ee la doortayna haddaa aragtid waa kuu sheegi karaa magacyadoodii qabiiladay kasoo jeedeen. Marka uma baahnin waxaan jirin inaad noo sheegtid. Dowladda Soomaaliya 60kii ay talada ka halowday.
Oh my No, ma hooyada abis ma qabin.
Ma fahamtid? Taladii halowday berigaas ee daacad waxay ugu dhoweyd 69kii ilaa iyo adiga 75kii, 77kii ugu dhoweyd waddanka, oo waddanka wax badan laga qabtay. Ummadda Ilaahay, ummadda Soomaaliyeed 90% iska dhex arkeen, adigu qoloo la caayay iyo midaan la caayin, markaan been la sheegayn. Kadibna waddanka qalqal kaluuba galayba, ma fahantay? Haddaa soo hartay ilaa maanta. Anigu waxaan ku celcelinayaa dastuurka haddii loo hogaansanaado oo maamul goboleedku u hogaansanaado, madaxweynaha u hogaansanaado oo shicibka ay u hogaansanaadaan, dadka hore u soconayaan. Laakiin maanta oo dhan inaan isku soo celcelino, isku soo celcelino, maya ayaa ma degayo. Muxuu degi waay? Meesha waa yimide, hooyadiis maa iskale, yaa uga dhintay? Dhaxal miya? Ina boqor Sacuudi miya? Haddii uu degi waayo, yidhaahdo magaalada Muqdisho anaa iskale oo nin Abgaalaan ahay oo Xamar anaa leh, dee isaguna Xamar uu ka talinayaa, dadka kale uma talinayo. Waaba intaa.
Laakiin Faiso, mid aan ku su'aalo inadeer, adoo raalliya.
Aniga maaha, waa Bilic, Faa'ise maahe.
Bilicdu marhaa ninkii shalay yidhi anigu dowladda fiiri, ninkii yidhi dowladda Soomaaliya ikaadi
Faaisay ku khafiifeen su ducaysana waa lagaa soo horeeya sug horta gabadha kaa soo
Ma isaga ay weydiiye daa ducaysana afka lagama celiye.
Bilicda maya wax baan ku weydiinaya inadeer.
Isagii caawiyo isku mid waaye.
Qofkii fiiri, qofkii ku yidhi shalayto markii Xasan qabsaday, anigu dowladda la shaqayn maayo, dowladda Soomaaliya la shaqayn maayo, weliba keligiis maahan, way caadeysteen, macnaha muddo dheer caadeysteen. See maanta marka madaxweynuhu soo sharxaya asagu oo wax u qabanayaan intaas is weydiin.
Taas xaq u leeyahay, waa qof Soomaali ah.
Fiiri.
No, raallahu, raallahu.
Ducaysane.
No, no, ama lawyer baa aniga ahay.
Ducaysane. Maya. Rijiow dhaaf.
Reede.
Rijiow dhaaf. Isu waxyar Fiiri.
Aqoon barta. Nin yidhi kula shaqayn maayo oo dowladnimo Soomaaliyeed
Dastuurka fiiri horta dhegaysadee, su-aasha waana weydiisee. Dastuurka, aniga dastuurka Soomaaliya wuxuu ogolaanayaa qof kastoo Soomaaliya inuu waxna doorto lana doorto. Marka adoo isagoo maamul goboleed jooginba xitaa uu intuu yimaado, hadda aniga intaa duulaan dhihi karaa madaxweynaan rabaa, laakiin de waxaan dadka ku maamulo maba aqaanba, moogta anu saaqidadaas iska ah kiniinka soo cunto, markaa galaasfoor waa ku saaqiday. Marka Soomaali ma xukumi karo, laakiin qofka adaa issharaxi karo.
Anyway, fiiri. Fiiri Faisa, ciddii tolkay wax ka soo hartay, Shariif baa la dagaalamaya, Xasan Xamar baa dagaal ka dhacaya, waxa noocaas oo arrintii Faroole iyo hadda Faisa ka dhawaajinaysa iyo ciddii isdagaalaysa male. Dadka reer Muqdishona caafimaadba uguma horreeyin Xasan Sheekh Maxamuud iyo nabadgelyo iyo wanaag wallaahi.
Laakiin ducaysanow, Bal in adeerow dhagayso, dhagayso.
Boqor buu noo yahay. Annaga marka ciidan
Xasan horta dhagayso niyow, halka kelmada adduunka Ilaahay u nacbahay waxaa ma taqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuuda magaalada Muqdisho wuxuu u yahay boqor. No. Xasan Sheekh Maxamuud adiga waxba kuuma aha in adeer. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay. Magaalada gobolka Banaadirna Muungaab baa ka sarreeyo haysta.
Bilicda ikaadi la dood. Ikaadi fiiri.
War nagala tag ruwaayadda Xasan. Xasan Xasan Xamar buu shaqo ku leeyahay mise anaguna maamulaa?
Okay, Dhagayso, dadkan waa yeelkoodii oo kaashika uu leeyahay Xamar dagaal ka dhaco.
War waxaan waa maxay dadkan? Nawaalina hadduu Xasan madaxweyne ka yahay Xamar, de Xamar ha joogo.
Horta fiiri, Waxaan ku weydiiyey.
Soomaalida kalena ha iska reebo. Madaxweyne keensanayaane.
Waraada maqal.
Adna Xamar ku hayso.
Adoo raalliya dad boqol Fiiri.
War raalli ma noqonayno niyo, we afxumada dadka kala taga.
Dad 100 jirkooda uu leeyahay Xamar dagaal ka dhaco.
Maya, eray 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 Wiilkaas Gurey la dhahaa uga jawaabayaaye.
Xamar ku leeyahay. Yaa dagaal uga dhacaya? Fiiri.
Adi faare taad adiga ducaysanow, doodaada mandate ma haysatee, fiiri taada.
In adeer wallaahi way haystaa had anaa lahay.
Doodaada mandate Doodaada mandate la'aan waaye, u kaadi.
Dagaal baa dhacaya. Dagaalna dhici maayo.
Fiiri, doodaada mandate ma haysatee, u kaadi.
Dagaalna dhici maayo. Taas weydiiyo.
Wiilkaas Gurayaa rabaa kelmad inaan fiiri Gurayaa rabaa inaan kelmad dhaho.
Waaba dad xanuunsan. Cuudu billah.
Boqorku waa
Xanuunsanaysiin. War aamusa bal iga
Mandate ma haysate doodaada.
Bilicda su'aala ku weydiinaa.
kala muudka iga kala cabaaraa rabaa inaan mantagee. Bal iga kala muudka wax yar.
Bilicda su'aala ku weydiinaa bilicda.
Bilicda noo kaada adugu.
Bilicda.
In adeerow ka gabbo, ka gabbo. Ducaysanow, in adeerow, aniga ha ila murmin hadduu Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal madaxweyne u yahay.
Adiga maxaa kulanka?
Dhagayso. Maya, ani waxaa iga gala, ani Xamaraan deganahay.
Bilicda su'aala ku weydiinaa.
Xagee ka gubanaysaa horta?
Fiiri, ani Xamaraan deganahay, aniga ha ifogeyniyo, ani Xamaraan deganahay, dhegayso hadalka kuu sheegayaaye. Ani Xamaraan deganahay, Xamar aanan ka imide, dhegayso.
Wallaahi ma ku
Adiga sidaadoo kale 90kii sooma geline, dhegayso hadalkayga. Xasan Sheekh Maxamuud ma madaxweyne Soomaaliyeed oo ani madaxweyne ii ah adigana kuu ah, mise Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne adiga qabiilkaaga uu yahay? Hadduu qabiilkaaga inaad qaado boorse ku qaado maanta kadib haddaan wax ka sheegna annakaa waalan, boorse ku rido, qabiilkeenu madaxweyne u yahay.
Gabadha leeyahay bilicda in adeer meesha
Haddii kale madaxweynaha sharafta ha ka qaadina.
Bilicda Meel baad ka gubanaysaa, anagu gubashadaada ma naqaano, Allah ku qabojiyo.
Acuudu billah.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne qaranka, dastuur baa doortay, Xoog kuma imaan.
Bese Marka intaas ku joog.
Wuuna sii joogi doonaa, soo maaha?
Muqdisho nabad ka dhiga hana dhihin.
Laakiin fiiri, haddaad cadaalad halow Haddaad cadaalad tahay, maad ka hadashid kuwa ku hadaaqaya dagaal ha ka dhaco, dagaal ha ka dhaco ku haya, maad la hadashid?
Marka Muqdisho shaqo kuma leh madaxweynaha markay. Kuwaas kuwaas laftirkooda saaka edbinayna.
No, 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 ducaysanow.
War bilicda, su-aasha igu hormarta.
Ducaysanow, horta garbaaba lagaa helayaa oo ikaadi ducaysanow,
Iga tagay waalniyo madaxa ay xanuunaya.
Bilicda, su-aashaan iga qabo.
garta waxaa kaa helaysaa bilowga garay kaa helaysaa oo doodii Faa'iisa jecleed baad nagu bilowday.
Minister, isug. Gabadhaana hal su-aal weydiinaya.
Dooda noocaasa oo qabiil qabiilka ah abaa la isxijiyey madaxweynaha Faa'iisa jecel oo hadday nagu daaraysaa raadihii iyo dheeraan, ma ogtahay? Mana fiicna. Marka waxaa ila habboon dood aqoon ku dhisan, Dood dastuuri ah oo aqoon ku dhisan magal.
Ministero walaalo waa waashay. Waxaa lay leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u aqoonsa haya haddaan dhahna, wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo nadiifiyey. Maxaa magaalada Muqdisho Xasan ka galay? Bal adigu ii garqaad, ministero. Xasan maxaa magaalada Muqdisho uga xidhan? Xasan muxuu magaalada Muqdisho waa kursigii uu fadhiyey.
Muqdisho waa maskaxda Soomaaliya. Muqdisho waa maskaxda Soomaaliya.
Warniyow dhagayso, galmuudka galdood mataqaanaan
Waana caasimadii.
Xasan kooxda difaacda inkaan lagaga dhigay maxaa loo sameeyaa?
galaastuugiya Naga aamusaya qayow. Galaastuugiya niyow ku saaqida, annaka afar ku saaqidnay. Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ugu taalla, goobta wax ka maamulayo weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho inuu nadiifiyo shaqo kuma laha. Xasan Sheekh Maxamuud inuu magaalada Muqdisho sharci u dejiyo shaqo kuma laha. Xasan Sheekh Maxamuud inuu magaalada Muqdisho ka hadlo sharci uma laha. Macalin Mahdi inuu wasiirada iyo xildhibaanada afka la galo sharci xaq uma laha. Meeshan waa dowlad iyo maamul. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqadaa inoo haya inay gurigayga canshuurta ka qaadaan.
Maya. Bilice, bilic, adaa waxaa rabaa inaa su-aal maya adaa su-aal ku weydiina.
Maya, isug bal walaale Faa'iisow, isug. Maya, waa neefisaaye.
Maya, adaa ku weydiina su-aasha. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu Soomaali u talin karo, Cali Mahdi muxuu ugu talin waayo Soomaali markuu qadka cagaarnaa iyo xaafadda Suuqbacaad iyo Kaaraan ku ekaa?
Maya, maba rababa inaan heerkaas gaaro. Waxaan rabaa keliya inaan u sheego.
Maya, maxaa ugu tali maya Su-aal waaye, fiiri. Waxay ku soo kala ordaa Faa'isa waxay tiri, Faa'isa waxay tiri.
Dadka reer Muqdisho, wallahi dadka reer Muqdisho ciyaal suuqa barteen si loo dhaqmo, wallahi bidishay.
Fiiri, maya.
Ciyaal suuqa si loo dhaqmo way barteen.
Bilica waxaan rabaa inaan su-aasha weydiiyo. Sug horta.
Been baa
Soomaaliya
Muqdisho maxaa meesha keenay? Annakaba reer Muqdisho aan nahayn.
Fiiri bilic.
Muqdisho annaka kama imaan.
Soomaaliya Dhagayso bilicay, Soomaaliya inay dowladnimo Soomaaliya kusoo noqoto oo kumeelgaarka laga saaro, kama saarin dadkii Bakaaraha iyo Suuqbacaad iyo Kaaraan deganaa. Soomaaliya isu imaataa ka saartay. Haddana Soomaaliya isku imaatay aa wax lagu ahaanaya. Soomaaliya isku imaatay, wada ogol erey la dhaho baa wax lagu ahaanaya, laakiin ogol Xasan Sheekh Maxamuud waxba laguma noqonayo, waana la sugi joona. Haddana ciidankii Sane Cabdulle, ciidanka Gorgoraa la kordhigay. Ma warka cusub oo imaada idiin sheegaya. Ciidankii Sane Cabdulle buu Xasan hadda wuxuu dul dhigay ciidan Gorgor ay leedahay. Waxbaa salag leh, waxbaa salag leh, waxbaa salag leh. Facebookyada soo fiiriya.
Waxay su-aalan ka jawaabaya, raalli ahaada, waan kaga baxayaa su-aalashan isku weydiiyeen waxaa waaye
Waxaas nafa ka raadi Waxaas nafa ka raadi Faa'iiso.
Ka jawaab, ka jawaab.
Shacab ay u xiran saaka isu weydiiyeen taan shaqada ku
Naf iyo nafa raadinaysaa.
Walaalow ducaysanow, naga aamus.
jiray.
Magaalada Muqdisho waa kuu daynay hayse.
Su-aalahaas isu weydiiyeen waxaa la yidhahday
Bilicda adeer gacada isdeji lafta
Waxay kuu qaadqaado
waxyar waxyar waxaa ka baxaya waxyar.
qabiilkaaye. Bilicda warka noo dhexay.
Dadkan su-aalahan ku jawaabaya, please.
Walaahi jawaanaad ku qaadatay inbow.
Su-aasha la soo weydiiyey waxyar, su-aasha la soo weydiiyey waxay ahayd haddii uu soo baxa batroolka xaggee lagu safeynayaa? Ma batroolka ma safeyn batroolka taala Soomaaliya? Taas good question waan gabadha weydiisay saaka in the morning markaan shaqada galayay. Abbaaya, horta waxaa waye qofku ku jirta iyo riyada. Marka hore waa inuu soo baxa bensiin. Markuu bensiin soo baxa ayaa kadib la arkaya meesha lagu safeynayo. Waddanka la dhahay Canadianka waxay soo bixin jireen oil. Oilkaasna waxaa la gelin jiray gobolka la dhahay Texas, Houston, America. Waxay ku qaadatay 10 sano. Oilkaas wuxuu ka imaanaya from Canada to America. Ma aysan lahayn meel lagu safeeyo. Amerikaan ku safeyn jiray, wuu hagaajin jiray, sidaa lagu celin jiray. 10 sano ku qaadatay. Aqoon umaysan u lahayn, ma lahayn engineering oil ah, ma aysan haysan fabric, ma aysan haysan dhaqaalo. Laakiin 10kaas sano ayaa waxay sameeyeen ardayday tababareen, warshaday samaysteen, dhaqaalay sameeyeen. Kadib ayay kasoo guureen Houston, Texas, waxay u socoteen Canada. Hadda Canadianka xiriir lama laha Amerikaanka, oil uma sameeyaan. Marka Soomaaliya markuu soo baxa oilkeeda xaggee lagu safeynaya? Muqdisho ma leedahay fabric? Waa maya. Xaggee la geenaya? Waa maya. Turkida wax ma safeeyaan? Waa maya. Kambanigan Turkida waa waxbay qodaan, drill ayaa la dhahaa, drilling. Kadib waxaa imaanayo kambani kala imaanayo oo la wareegayo, qaadanayo inay safeeyaan. Kambanigaas kee waaye? Shell miya? BP miya? Conoco miya? We don't know. Marka horta hore waxaan sheegayaa baayo, waa in la helaa horta oilkii. Marka oilka soo baxo, oilka waa ukun. Si ukunta loo ilaaliyo waa oilka. Ukunta hadday kaa jabto waa kaa jabtay. Hadduu beeb ka halaabo, haddii qalad galo, haddii wax dhacaan, waxaa imaanaya cudurro fara badan. Dadaa jirinaya, dadaa ku dhacay cancer, waxaa halaabaya badda, waxaa ku halaabaya xayawaano fara badan ka halaabayo. Soomaaliya duxun iraa lahaada. Marka hore waa in la helaa oilkii. Kadib ayaa haddana waxaa la geenayaa meesha lagu safeyn lahaa. Nimanka hadda meeshiiba Turkida ah ee oilka way qodaan, drilling ay lahaa, ma sameeyaan, ma clean gareeyaan.
Marka waa lagala wareegaya ka markaa la wareegayo ka markaasna ayay waxay galayaan commission. Waa idinkaga jawaab su'aashaas. Thank you. Marka Soomaaliya ma laha meel wax u safeeya oil. Dadka maqlaan sheegaya waa in ka baxay.
Waa ku maqlaynaa aada umaad. Waxaan rabaa su-aasha inaan ku weydiiye ah, maxaa Urduqaan iyo wasiirka arrimaha dibadda labadoodaba ka qaylisiiyey? Maxay dareemayaan? Su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Good question waaye, Faiza. Horta aniga dhalinyarada ku jirtaan nahay oo social mediaha, laakiin aniga oo gadaal ka riixayna, wax qorna, wax akhrina, wax dacweyna. Dacwooyinku waa badan yihiin, Erdogan keliya maaha. Erdogan waxaa ka khilisiiyey oo ka xanuujiyey dacwooyin badan aan ka gudbinay qaybta Amnesty Internationalka, qaybta Human Rights Watchka, IC Courtka waa la dacweeyey. Marka waxaan u arkaynay waxa niman nin oo slave cusub oo Soomaali ah. Markaasna waxa ka qaylisiiyey aniga Soomaaliya waan caawiyaa, wax kama qaato, laakiin taas waa been. Ayaga xataa waxba kama gataan Soomaaliya.
Marka Xasan rafasho badan ayuu ku jiraa. Erdoganna wuxuu dhahay, saaxiib, dalkan igu haay, anaa madaxweyne kaaga noqonayo, anaa meesha kuu fadhisay, Ismaaciil Cumar Geelle oo Faransiiska u fadhiyo Jabuuti aan kuu noqona, kheyraadka iska guro, waxaa rabtay canshuuraad qaybtaada ka qaado, igu maamul sida Koonfur Galbeed ay la qabatay, waxaan rabaa Puntland inay la qabato. Laakiin Puntland igu soo orod maysan noqonin, lafkaawe waa ku jibisaa. Turkiga nafsadiisa waxaa ogaaday in sirdoonkiisa sheegeen in Dani iyo Axmed inay magaalada Muqdisho ka wada kacdoon aad u culus 30-ka maalmood kadib in xaafad xaafad magaalada Muqdisho loo xiran doono. Waa loo sheegay saaxiib, beeshaada Hawiye waa loo gardhigtay. Nimankii Daarood waxay taagan yihiin ama Farmaajo waxay aniga aan shalay idinka qabanay in aad samaysaan, sababto Farmaajo anigii Axmed ayaa isla qabana, Dani ayaa dhahayo, waxaana villada ka soo baxa, adinkana hoteelada waa buuxiseen. Maanta haddaa Xasan wax ka qabi weysaan, Hawiyu saf ayaa ku jirtaan oo Xasan waa ku taageersantay dulmiga ummadda Soomaaliyeed ku haya, dastuur haddee tahay, maamul burburinta federaalnimada idinka yeeli mayno. Marka isa soo caday Sheekh Shariifow, mucaaradnimo ku gambanataan iska diisaan, banaanka soo istaaga. Ayagana shiray qabteen, waa isdiyaarinayaan. Xasana waa ogaaday in kacdoono badan ka socoto, dowladda Imaaraadka dhaqaale ay bixinayso, Dani Axmed ku taageeraysana, ayagana waa la keenay. Xasan dhaqaalo doonta sina Turkiga, bahasha waa laisku birtubanaa, laakiin Xasan dhiiqaa lugaha loo geliyey, wuxuuna rabaa Muqdisho in bahasha ay xabadda ka dhacdo, kursigana uu kusii joogo. War xitaa waxaa la ogaaday ciidamadii qaranka Soomaaliyeed inuu leeyahay yaa tahay reer hebel dhinac istaag, yaa tahay reer hebel dhinac istaag, inuu xitaa dadkii deegaanka iyo dadkii ciidamada gobolada jooga dhanba inuu qabiil loo kala saaro, wixii beeshiisa ah oo gooni uu samaysto, haddana Hawiyuu sii kala qaado. Taa Xasan Sheekh Maxamed waxay noqotay saraakiisha ciidanka taa inay kala shakiyaan. Saxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.